Deriska waa in loo samafalaa. Xadiis waxaa ku soo aroortay derisku wuxuu u qaybsamaa deris saddex xaq leh iyo mid laba xaq leh iyo mid xaq keliya leh. Deriska saddexda xaq lihi waxa weeye waa deris gurigiisii dhow yahay, qaraabana kula ah oo qaraabanimana ay weheliso, muslimna ah. Marka wuxuu leeyahay xaquddiin iyo xaqulqaraaba iyo xaquljaar. Waa deris saddex xuquuqood leh. Midna laba xaq buu leeyahay. Deriska labada xaq lihi waa maxay? Waa deriskii gurigiisu kuu dhowaa ee muslimka ahaa, ama muslim ma ahee gurigiisu waa kuu dhow yahay, qaraabana waa kula yahay, gaal dimmiyaba ha ahaadee, laba xaq buu leeyahay. Iyo deris hal xaq keliya leh, gurigiisu waa kuu dhow yahay laakiin qaraabo kulama aha, oo xagga nasabka ama qaraabada isuma dhowidin, xagga diintana isku diin ma tiidin. Hal xaq buu leeyahay oo xaquljaar buu leeyahay. Xaqulqaraaba iyo xaquddiin labada midna male. Marka waa deris hal xaq keliya leh. Deriskana aad iyo aad baa adiladu u boorrisay in loo samafalo. Nabigu wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam, maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarrisu. Xadiis saxiixa nabigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam, kama bixina wa ahaa mar walba mid ku sugan Jibriil mid ii dardaarmaya deriska ilaa aan maleeyey inuu dhaxal siinayaba, oo uu leeyahay hadduu dhinto isagaa ku dhaxlaya. Taasi waxay ku tusinaysaa xaqa derisku siduu u weyn yahay. Marka in badan waa in laysku boorriyaa oo laysxasuusiyaa xaqa jaarka ama deriska. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa lagu yidhi, gabadh baa habeenkii waxay tukataa faralladii markay dhammaysay ayaa xataa qiyaamuleyl bay habeenkii u kacdaa, oo habeenkii xataa waa tukataa, saacado badan ama wakhti badan bay tukataa. Ha yeeshee deriskeeday dhibtaa baa nabiga lagu yidhi sala allahu alayh wasalam. Qaala hiya fi nnaar. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, naartay gelaysaa baa nebigu yidhi. Bimacnaa cibaadadii ay la imanaysay faral iyo sunnaba iyo qiyaamu leylkii iyo faralladii waxoo dhanba waxaa ka khaalib noqonayaa dhibaatada deriska la dhibaayo, oo waxay noqonaysaa ahlu naar. Marka waciid daran baa ku soo arooray. Deriska in la dhibaa waa min kabaa'ir dunuub, ma aha markaa dembi sakiira ah ma aha, dembiyada waaweyn bay ka mid tahay. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxau yidhi, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'minu, wallaahi laa yu'min. Ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin. Saddex goor buu ku celiyey, ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin, ilaahay baan ku dhaartee ma rumaynin. Markaasaa lagu yihi, rasuulki ilaahayow, kuwaasi waa hogeenoo waa khasaareenee waa ayo? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, aladii laa ya'manu jaaruhu bawaa'iqah. Waa kaynay ka badbaadaynin deriskiisu dhibaatooyinkiisa aynay ka badbaadaynin. Kaa weeye ka aan iimaanka lahaynin. Iimaankii waa ka nafiyey nebigu sala allahu aleyh wasalam. Weliba aad buu u adkeeyey, tawkiid yacni daran, iyo weliba markaa dhaarna wuu ku adkeeyey, celcelinta uu celcelinayana waa ku adkeeyey. Xadiis kale nebigu sala allahu alayh wasalam waxa uu sheegay ka deriskiisu aynay ka badbaadayn dhibtiisa inuu naarta gelayuu ku sheegay xadiis kale. Calaa kulli xaal waciiddo daran baa ku soo arooray oo aad iyo aad u badan. Marka derisyada dhibtooda waa in aad iyo aad laysaga jiraa, aad iyo aad waa in laysaga jiraa, aadna waa in markaysa markaa laysaga waaniyaa. Dhib hadduu markaa derisku xataa kugu sameeyo waa in laga dulqaataa oo la liqaa. Doonis la doonaayo waxa ilaahay agtiisa ahaatay oo jannaad ahaaday oo raalli ahaansho ahaaday, si taa loo helo waa in la sabraayo la dulqaataa. Wuxuu kaloo nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam ruuxa deriskiisu ay ammaanayaan inuu ruux muumina yahay, yaa inuu muumin yahay ayuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam. Markaa sidaas aawadeed aad iyo aad waa in looga taxadiraa dhibta markaa deriska. Waljaari aljunubi waa deriska kaa fog, oo deriskii waa kala dhow yahay, ama makaan ahaan buu kaaga fog yahay, ama qaraaba ahaan buu kaaga fog yahay. Aljunubkaasaa looga jeedaa. Aljunubna waxaa loo isticmaalaa laba macne. Fogaanshaha waa loo isticmaalaa, macnaha labaadee loo isticmaalaana waa janaabada, ka janaabada qaba. Walaa junuban ilaa caabiri sabiil ayaa inoo soo socota. Marka waxaa looga jeedaa jaarkii fogaa. Xadka jaarku waa intee? Xasanulbasri waxaa laga sheegay inuu yidhi deriska xadkiisu wuxuu noqonayaa gees walba gurigaaga in 40 guri laga tiriyo min jamiici aljihaat. Wuxuu noqonayaa gees waliba deriskaagii, yacni gees walba ilaa 40 guri laga gaadhayo waa deriskaagii. Culamada qaarkood saasay yidhahdeen. Laakiin waxay u kala xaqnimo badan yihiin siday u kala dhow yihiin, oo ka albaabkiisu kuugu dhow yahaa kuugu xaqnimo badan, sida nebiguba sala allahu alayh wasalam xadiis ku sheegay, ilaa aqrabihimaa minka baaban.
Marka wanaagga deriska loo wanaagsan yahay waxaa soo gelaya dhibta in laga haystaa, waxaa ka sii fadli badan wanaag markaa in loo sameeyo qawlan wa ficlan, oo xataa wax la taro. Laakiin qadarka ugu yari waa in dhibaatada laga haysto.